Halkaas waxaad ka fahmaysaa fadliga uu leeyahay salliga nabigu. Hal mar ood ku sallido yaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sallinayo 10 goor, dunuub kaa dhacdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baabi'inayo. Nastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, ikhwaanii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh iskugu kaana keenay beyt min buyuuti illaahi tabaaraka wa tacaala, annagoo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam daraasaynayna. Mowduucan bishii Ramadaanna weliba ay soo dhowdahay. Sheekha jazaahu allahu khayran, Sheekh Bashiir Ramadaankii uu nooga warramay, iyadoo ah mid na soo geli rabta. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo nool allahna gaarsiiyo, kuwo ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Intaa dabadeed, mowduuca asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo fadaa'ishiisa iyo fawaa'iddiisa aan bal wax yar ka taabto. Runtii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wax badan ayuu nagu leeyahay xuquuqa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay oo Allah uu yidhi aayaddii Qur'aanka ahayd: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray, Allah wuxuu noo sheegay Alle iyo malaa'igtiisuba inay ku sallinayaan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka mu'miniintaana Allah wuxuu amray inay Nabi Moxamed ku salliyaan oy salaamaan. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas ku amray. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi min xadiid Abilcaaliya markuu fasirayey ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, sida Ilaahay subxaana wa tacaala salliga uu nabigiisa ku sallinaya uu yahay, malaa'igtu salliga ay ku sallinayaan nabigana macnaha ay tahay, wuxuu yidhi salaatullaahi oo calaa nabiyihi uu ku sallinayo waxaa weeye waa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, Alleh inuu ammaanayo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam malaa'igta agteeda oo Alla ku ammaanayo. Salaatulmalaa'ikana waxaa weeye ay nabiga ku sallinayaan adducaa'u, waa duco. Intaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduuna amray inaan ku sallinno nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaan in yar soo qaadanaynaa imaamka Ibnu Kathiir oo mufasirka ah. Aayaddan markuu fasirayey wuxuu yidhi maqsuudka salliga Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas ku sheega waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu u sheegay oo mansilada addoonkiisii iyo nebigiisii Alla agtiisa uu ku leeyahay fi lmala'i alaclaa, inuu Alla ammaanayo calayhi cinda almalaa'ika, nabigii uu ammaanayo malaa'igta agteeda muqarabiinta, malaa'igtuna ay ku sallinayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadibna Alla wuxuu amray caalamkii hoose inay ku salliyaan nabiga oyna maaragtay salaamaan calayhi, si ay ugu kulanto athanaa'u calayhi yaa labadii caalam, caalamkii hoose iyo kii sare labadaba jamiican. Axaadiis fara badan ayaa ku timid Fadliga salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka wax yar unbaa ka soo qaadanaynaa. Imaam Axmed fii musnadihi, xadiidkii Anas, wuxuu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi 10 salawaat." Qofkii ku salliya aniga, igu salliya hal mar salli ah, Allah wuxuu ku salliyaa korkiisa 10 salaadood. Wuxuuna Allah subxaana wa tacaala uu ka dejiyaa yaa 10 gef oo khaladoo ka dhacday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dejiyaa. Halkaas waxaad ka fahmaysaa fadliga uu leeyahay salliga nabigu. Hal mar ood ku sallido yaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sallinayo maaragtay 10 goor, dunuub kaa dhacdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baabi'inayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo ka sugnaaday xadiid yaa inuu yidhi: Ha ka dhiginnina guryihiinna qubuur, hana yeelinina qabrigayga, ha ka yeelinina ciid, ciid layskugu yimaado ha ka yeelinina. Wasalluu calaya fa inna salaatakum tabluqunii. Igu salliya, waa maxalu shaahidkeenne, maxaa yeelay salligiinna waa isoo gaaraya, xaysu kuntum, meel kastood joogtaan waa isoo gaaraya, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka ayaduna waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, fadligiisa. Waxaa kaloo waxyaabaha fawaa'idka laga helaya ka mida in maaragtay qofkii murugtii iyo wixii hayay Ilaahay uga baabi'inayo, dembigiisana Alla uu ku dhaafayo. Xadiis kaloo ku sugnaada isagu, ninkii yidhi ducadayda yacni ugu dambaystii kulligeed maaragtay salliga nabiga ma ka dhiga yaa, nabigu wuxuu yidhi hamigaagii ayaa maaragtay ay kaa kaafinaysaa, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Waa salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Idan waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Fawaa'idda salaadda nabiga sala allahu alay wasalam salligiisa waxaa ka mid a amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray ayaad qaadatay, oo aayaddii qur-aanka ahayd Ilaahay nagu amray. Labo, waxaad waafaqday fi salaati calayhi ayaad maaragtay waafaqday, nabiga sala allahu alayh wasalam ku waafaqday. Marka salaadeenna aan nabiga ku sallinaysana, aan ku sallinaynaana waa ducaa. Salaadda Alleh oo Allah uu ku sallinayo nabigiisana waa hanaa'un wa tashriif, waa ammaan iyo tashriif wey. Fawaa'idka kaloo laga helayaa waxay tahay darajaadka ayaa Ilaahay kor ugu qaadaya qof ku sallaya, sayi'aadkiisana Ilaahay waa ku dhaafaya waxyaabihii ka dhacay. Axaadiis fara badan ayaana ku sugnaatay. Midda afaraad, waxaa la rajaynayaa haddii nabiga lagu salliyo, gaar ahaan ducada lagu marka la khatimayo lagu khatimo, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas baryihiisa uu ajiibo. Yaa sababtiisa ayaa ducaduna kor loo korsiiya. Idan waa fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo qofka muslimka ahi uu u baahan yahay ayaa laga helayaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Siiqooyinka salliga nabiga sala allahu calayh wasalam qaar aan ka soo qaadanno sida loogu sallinayo, ile ha lagu salliyaa layidhi. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagaa sheegay oo wuxuu yidhi: quuluu dhahaya. Markay saxaabadu weydiiyeen oo yidhahdeen seen kuugu sallinaynaa, quuluu dhahaya: Allaahumma salli calaa Muxammadin, Ilaahayow Nebi Muxamed, Nebi Muxamed, Ilaahayow Nebi Muxamed salli. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima Wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Siiqooyin kalena waa sugnaadeen nabiga sala allahu alayh wasalam, sida allaahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi ya kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Marka dhowr siiqo ayaa nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam sida loogu sallinayo nabiga sala allahu calayh wasalam. Meelaha mawaadinta ama boosaska amaakinta nabiga in lagu salliyo ay maaragtay tahay waxaa ka mid ah tashahudka, ataxiyaadka yaa gadaashii in nabiga lagu salliyo fii jamiici salawaat, waana rukni in lagu salliyaa ataxiyaadka dambe gadaashiisa akhiirkaa. Tashahud alawalna isaguna waa sidoo kale, iyo aakhir alqunuud, salaatuljanaasada bacda takbiirati athaaniya, salaatuljanaasadana kadib takbiirta saddexaad nabiga waa meelaha lagu sallinayo sala allahu calayh wasalam. Markii masjid qofku gelayo waa meelaha nabiga lagu sallinayo, iyo markii laga baxayaba, markii dad ay kulmaan muslimiina iyo markay kala tegayaan. Ilaa xadiisaa ku sugnaaday haddii dadku maa jalasa qowmun majlisan, qoom ma fadhiistaan majlis aysan Ilaahay ku xusin nabigana aysan ku sallin, ilaa haddii ay dhacdo oo aysan Ilaahay xusin nabigana ku sallin, yacni nadaama shallayta ayay maalinta qiyaamo ay ku noqonaysa. Xadiiskaasuna waatuu nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, waxaan halkaa ka qaadanaynaa fawaa'id kaleoo fara badanna way jirtaa oo ah in hamiga, waxaan u jeedaa wakhtiga shadaa'idka iyo hamiga uu jiro oo nabiga in lagu salliyo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo dembigiisa ku dhaafayo meelahaas iyo awal nahaar iyo aakhirkiisa maca adkaari asabaaxi waalmasaa, ducooyinka subaxii la jideeyey iyo galabkii maaragtay isagoo la jira, iyo bacda alaadaan ya waana wasaa'isha shafaacada nabiga ayuu ka mid yahay nabigu sala allahu calayh wasalam ummadda u shafaacayo. Xadiis nabiga markii nabiga la xuso oo magaca nabiga la sheego sala allahu calayh wasalam, ayadana waa meel muhiim ah, qofku waa inuu markaas nabiga ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa nabiga waxaa ka sugnaaday albakiilu aladii man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakiilku waxaa weeye qofka deeqda daran, qofka aniga maaragtay agtiisa la igu sheegay, la igu xusay ee aan igu sallin, waa bakhiil weeye, kaas waa bakhiil. Idan wakhtigoo aad u yar intaasaan ku soo koobi doonnaa, laakiin waxaannu fahamnay nabiga sala allahu calayh wasalam salligiisa fadaa'ilka uu leeyahay iyo meelaha uu maaragtay gaar ahaan aad iyo aad loo rabo in lagu salliyo, iyo ajarka laga helayo, dembi dhaafka laga helayo, murugtii iyo hamigii iyo dhibkii ku hayay wax badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga baabi'inayo oo qofku ajar badan uu ka helayo. Taasi waxay tahay nabigu sala allahu calayh wasalam xuquuqdii badneed uu nagu lahaa, yaa amaalkii badnaa uu nagu lahaa yaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu sidaa u amray. Maxaa yeelay nicmo weyn ayuu ahaa, raxmad ayuu ahaa caalamka, raxmad ayuu u ahaa. Marka dee waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysanno ajarkaas aad iyo aad u muhiimkaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.